Cayil haddii aad ka cabanaysid ama uu miisaankaaga uu badan yahay oo aad rabtid inaad isdhuubtid, haddaba isla ogow alaabta yarta oo aan koobka aan ku shubayo. Waa alaab yaroo fudud oo hadda dhaqsi jirka miisaanka dhan ka dejinayso oo jirka oo dhanna hadda dhuubayso. Alaabta muddo yaroo kooban haddii aad isticmaashid, hubaal dhuuba dhex yar ayaad noqonaysaa. Alaabtan sidoo kale rag iyo dumar labadaba way isticmaali karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin hadenaysida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa videoga kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan hadda kusoo koobo walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka ah oo koobka inoogu jirto oo hadda dhaqsi dhaqsi miisaanka jirka ka dejinayso oo jirka dhan hadda caateynayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ayay la socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna laygta hanaga. Bismillaah, alaabtii fududeed oo hadda dhaqsida miisaanka jirka ka dhimaysa oo ka dejinaysa ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay liin dhanaan ayaad u baahan tahay. Liinta waan soo jarjaray, waa laba xabo liina oo aan soo googooyo waaye. Marka liin dhanaan ayaa marka koowaad u baahan tahay. Liinta sida ujeediin hadda qolofkeedii way wadataa. Liintii ayaan waxaan ku shubanay digsigeenii inoo diyaarsanaa. Liintii markii aan digsi aan kusoo shubanay, waxaad kale u baahan tahay alaabta yartaa oo qaandada inoogu jirto. Waxa waaye waa sanjabiisha qoyan oo aan soo tumay waaye. Waa sanjabiil qoyan oo aan soo tumay. Hal qaando sanjabiil qoyan ah ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay biyo, hal galaas oo biyo ayaan hadda aan ku daray alaabteenii digsiga inoogu jirtay. Waa liintii, waa biyihii, waa sanjabiishii. Alaab kaloo yar oo fudud gadaal ayaan hadda uga darsanaynaa insha Allah. Marka hadda intaan ayaan dabka saaranaynaa oo aan isku karkarinayaa. Waxaana isku karinayaa muddo 5 daqiiqa oo keliya. Alaabtii dabka waan soo saaray, waana ku daaray. Inta inoo karkarayso ayaan hadda sugaynaa. 5 daqiiqo oo keliya ayaana hadda isku karkarin. Dabkana alaabtan dhexdhexaad uga dhig, ha ku dheereynin zaaid, hana u gaabinin zaaid. Dab dhexdhexaad ah oo keliya ku kari insha Allah. Alaabtii waa ujeediin hadda markay inoo soo karkarto, maasha Allah, sida isku daba mareyso. Wax yara u dhiman haatan, 3 daqiiqo oo keliya saaran tahay, 2 daqiiqo camal ayaa u dhiman. Alaabtii 5 daqiiqo way inoogu soo karkartay maasha Allah. Biyihii faraha badnaa waa ujeediin hadda inay kasoo yaraatay. Marka haatan waxaan ku darsanaynaa ayadoo dabka saaran alaab kaloo yar oo fudud. Waxaana ku darayaa alaabtan ayaan ku darayaa weelka inoogu jirto. Alaabtana waxa waaye waa dhagayaro waaye, waa dhagayarihii caadiga ahaa oo shaaxa lagu karsanayay ama lagu carfisanayay. Marka dhagayaraha ma badno sida ujeediin, dhagayaraha waa qaraar, ha iska badinin, qiyaas yar ku darso. Aniga haatan intaas oo keliya ayaan ku daray. Marka haddana alaabta iyo dhagayaraha intay hadda isku karkarayaan ayaan sugaynaa. 2 daqiiqo oo keliya ayaan isku karinaynaa. Alaabtan waqtiga ay ku karkarayso ama ay diyaar ku noqonayso waa 7 daqiiqo oo keliya. Dhagayarihii hadda alaabtii iyo dhagayarihii markay si fiican isku soo karkareen oo aan 2 daqiiqo oo keliya aan isku soo karkariyey, dabka haatan waa ka daminayaa. Alaabteeniina waa inoo diyaar insha Allah. Inta inoo qaboobeyso ayaan sugaynaa. Marka inoo qabowdo way yaro noo soo qabowday.
Alaabtii
Marka haatan waa miirayaa. Lamana rabo alaabtan marka aad isticmaaleysid ina ayadoo qabow zaa-id ah aad isticmaashid, ayadoo xoogaa qandac ah ayaa la rabaa inaa isticmaashid oo zaa-idna u karkareynin, zaa-idna u qaboobeen. Marka haatan waa miiray sida ujeediin, qashinka waa iska reebeyna. Haatan dheecaankaas ama biyahaas oo keliya ayaa inoo muhiima. Ugu dambeyntiina hadda biyahaas oo keliya ayaa inooga soo baxay. Bakeeriyaan soo qaaday, marka bakeerigaas ayaan hadda ku shubanaynaa alaabteenii inoo diyaarsaneyd maasha Allah. Haddii ujeediin ugu dambeyntii alaabteeni fududeed oo dhaqsida miisaanka jirka ka dhimaysay ama ka dejinaysay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa alaabtan subaxii adigoo baahan oo afkaaga waxba saarin ayaa intaa sidan oo kale u hagaajisatid ayaad hal bakeeri ka cabaysaa. Sidoo kale habeenkiina hal bakeeri ayaad ka cabaysaa markii aad sii seexanaysid adigoo baahan oo calooshaada faaruq ay tahay.
Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya. Wiiga ugu horeeyo ayaadna jirkaaga ka dareemeysaa. Waa haddii aad si toosa aa u wadid maalin kasta inaa isticmaashidaa la rabaa, maalinkii iyo habeenkii. Habeenkii intaada seexanin ka hor cab, sidoo kalena subaxii adigoo baahan alisey cab oo waxba cabin ama waxba cunin. Kadibna waxaad quraacanaysaa 2 saac kadib ayaad quraacanaysaa. Bahashan adigoo cabta
Haddaad tiraahdid horay ayaan ka quraacanaya, kulama shaqeynaysa, ama gadaal ayaan ka casheynaya bahashii intii aan cabay oo kale. Marka waxaa la rabaa inaad bahashan si toosa u wadid. Cunadana waa inaad iska saxdaa oo diet aad sameysaa. Adoo quraacanin cab, adoo hadda baahan oo calooshaada faaruqtaa markaa habeenkii seexanaysid ayadana hal koob ka cab. Insha Allah waa ku faa'iidi doontaa. Wiiga koowaad aa isticmaashid ayaadba jirkaaga ka dareemeysaa inuu hadda ee shaqo ku socoto. Marka insha Allah sidaasaa loo isticmaalayaa. Ila soo tijaabiya, igala faa'iidaysta alaabtan. Muddo hal bil oo kaliya haddii aa wadid, 10 kiilo ka badanaa kaa deganaysa, taasina waa hubaal.
Intaadan alaabtan bilaabin ka hor waxaa waaye go'aan qaado. Insha Allah inaad guuleysatid ayaan kuu rajeynayaa. Sidoo kale intaada bilaabin alaabtan waxaad kaloo sameysaa miisaan fuul. Markii muddadaas bisha aa wadidna miisaan fuul, adaa arki doontid farqiga u dhexeeyo. Haddii kalena haddii jirkaaga ayaadba ka dareemeysaa. Sidoo kale haddii aad rabtid alaabaha la isku caateeyo, waxaan kaloo inii hayaa, asxaabteeda qaaliga, alaabo la isku caateeyo fara badan ayaa inii hayaa, maasha Allah. Kareemo, saraawiil jirka caateyna iyagana oo kareemka lagu isticmaalayo ama kareemada. Sidoo kale waxaa kaloo inii hayaa caleemo la cabaayo, istiigara caloosha lagu dhejinayo, alaabo fara badan hadda inii hayaa. Insha Allah Facebookgayga igala soo xiriira, Najax Qurxinta, haddii aa u baahan tahay alaabaha la iibiyo kale
oo lagu caatoobayo. Alaabahaas oo dhan ayaa inii hayaa. Haddii aad rabina hadda inaad adigoo kharash gelin aad si fudud isku dhuubtidna, hadde alaabtan isla ogow oo isla bacdhab. Haddaa alaabtan ka wahsanaysid oo rabtidna hadda inaad iscaateysid, alaabo kaloo la isku caateeyo waa inii hayaa. Labada dhanba hadda aniga diyaar ayaa inii ahay, adinka inii taaganahay. Soo dhawaada. Hadda videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalayga, videogana sii share garaya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusubteen soo dhawow. Minanka minankiina waa channelka inoo subscribe gareeya, inoo like gareeya.